AJO, hadalkaaga ha noqdo hadal raganimo leh oo dadkaad ka dhalata kasoo jeedo Cumar Maxamuudka camal waa inaad u hadashaa. Wixii hadda ka dambeeyo qofna asxaana u samayn, qofna ha baryoto. Waxaan rabaa inaan dadka u fasiro, u qeexo dadka dulmiga wado oo dadka isku diro, oo waxa waaye maamadaas miskiinta ah cunugeeda ka maqan dadka soo waalay. Naagtaas ujeedi hindhaha bulac bulaca leh, waxa waaye weriyay sheegataa, waa fidnooleyda ugu weyn waaye programkan ayda iyo middan kale oo mataqaanaa oo ilmaha dadka kasoo qaado oo waxa waaye gaalada la shaqayso, waxa waaye mataqaanaa Sudan joogto, henna ma aqaane. Taas wax macnaha ma samaynayso, magaceedana meesha ka sheega, wax macnaha shir ab ma sameynayay. Iyo Daahir Calasow, Daahir Calasow sida ogtiin nin barnaamijyo badan qabto, dadka caawina waa yahay, barnaamijyo oo Majeerteen naceebna wuu sameeyaa oo Daaroodka uu ku weerarayo sida tan oo kale. AJ waxa waaye walaalkeenna, garabkaaga taageerna, aniga iyo dadka ku taageersan. Aniga waxaa ka mid ah dadka ugu horreeyey oo kusoo garab istaagay oon ogaa sheekadan inay tahay been abuur iyo weerar lagugu yahay ninka sheegay, aniga oo dad kale. Marka waxa waaye AJ, dhagaha fur, waxa waaye calool jilaac iska dhaaf, maskiinnimada iska dhaaf, laba mid soo gal ama sheekaas markaad TikTok soo galaysa ha ka hadlin. Haddaa ka hadlaysane codkarnimo u hadal, dadkaad ka dhalatay, nasibnimadaad ka dhalatay, Majeerteenka camal u hadal, ha cabsanin. Qofkii kusoo hanjuur hindhaha faraa ka geli. Soomaalida abaal wax kuma lahan. AJO, waa hadalkayga si fiican u dhegeyso maanta.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa ninkii beriya ugu dambeysay oo social mediaha ugu hadaleynta badnaa, ninkaas oo la yidhaha magaciisa AJ Family. AJ Family saan ogeynba xoog badan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxay, marba warar hor ayaa ka soo baxayo, dadka ruux walba siba uga hadlayaa. Dad wuxuu leeyay maamadaasaa dhashay, dad waxay leeyiin been waaye, reerkiisa reerkan waaye. Adi AJ Family waxaa isku haysto laba reer, labadaas reer oo u kala dhashay meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed iyo sidoo kale meesha la yidhaaho u kala dhashay Puntland. Kolley wixii xaq ah markasta ma qarsoomayaan, Ilaahayna wuu soo saari doonaa. Laakiin hadda ninkaas muuqaalkiisa aad arkaysaan social mediana aad ayaa looga yaqaanaa in badan, waa nin yaqaano dadkana in badan lasoo dhaqmay, sidoo kale reer Koonfur Galbeedna ah, in badanna meeshaas kusoo noolaa. Ninkan waxyaalo badan ayuu ka hadlayaa, muuqaalkiisa ugu dheeraa, laakiin idinma soo wada qaadi karo, inta muhiimka ah ayaan idinkaga soo qaaday. Ninkan wuxuu leeyahay waxan aad arkaysaan waxba kama jiro. Ummadda kale ninba Soomaalida markaad aragto ninba aqli ayuu wataa, ninba fikir ayuu ka qabaa ninkaas xaaladiisa say tahay iyo meeshuu kasoo jeedo iyo waxuu yahay, ninba fikir ayuu qabaa. Markaad dadka way ku kala aragti duwan yihiin. Hadda markaad ka hadlayso oo markaad ka hadlayso isaga, dadka badi waxay leeyihin social media ku jiro ama dadka commenti kuusoo qoraya ninkaas waxay leeyihin waxaa dhashay maamadan Faadumo oo social media ka oynayso oo Koonfur Galbeed ku nool ayaa dhashay ay leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihin waxba kama jiro oo ninkan waa Daahir Calasow ayaa fuusadan ku riixa dhibaateyn rabo, waxba kama jiro. Shariifkan marka wuxuu ku jiraa dadka aaminsan inay Daahir Calasow uu meeshan dhiil kusoo qaatay oo ninkan dhibaateyn rabo, iyo sidoo kale naagta la yidhaha Hana Abuukar oo ayna uu sheegay inay ku nooshahay xagga ama Yurub ku nooshahay, iyo gabadhan kale oo isaga ka hadlay. Saddexaas ruux ayaa wuxuu leeyahay waxay kusoo qaateen ninkan inay bahdilaan, sumacad dilaan, waxaan waxba kama jira ayuu leeyahay. Laakiin ummadda badi markaad fiiriso sida looga hadlayo iyo hooyadaas say u tilmaamay, hooyo Faadumo say u tilmaamayso inuu AJ wiilkeeda, AJ Family wiilkeeda yahay, dadka badi marka dadka laba dhan ayuu kala jaban. Laakiin waxaa badan dadka taageersan AJ Family hooyadiis inay tahay maama Faadumo inay tahay ayaa badan, oo nin yahay reer Koonfur Galbeed ah. Ilaa hadda marka AJ waxyaalaha lagu haysto ama loo sabayn ama maanta loogu dhegan yahay waxay tahay, warniyo waxaa laga kari lahay AJ. Runta haddaan ka hadalno, runta Ilaahay baa nagu jecel. AJ yow iscadday, iscadday oo ah ree hebel baan, ree hebel baan ahay, ma suurgalayso. Adduunka hadda maanta meeshuu joogo iyo sida la og siduu yahay iyo horumarka lagu jiro waan ognahay. AJ waxaa laga leeyahay balniyo waxaa samaysaa wiil aabbaha uu dhalay ama adeerkaa uu dhalay oo sax ah oo abtirsado ama hooyada walaalaheed ken. AJ intaa ayaa laga laaysan yahay. AJ isaga wuxuu leeyahay nin Soomaalina ahay, Soomaalinimada igu filan oo nin qabyaalad mihi kan danahigan ka wataa meesha. Marka AJ maanta loogu dhigan yahay waxaa waye, AJ yow, adduunka nin waalid aan lahayn male. Hadday hooyadaa dhimatay, habaryaalka ayaa joogo. Hadduu aabbahaa dhintay, adeeryaalka ayaa joogo. Marka waxaa li AJ iscadday. Asna iscadayntii ayaa wuxuu leeyahay Soomaali baa iga badan, waxaas waxaan dan kale maaha. Waxyaalaha marka badan oo tuhunka dhaliyo oo mar nin walbo suur rabo inuu uga hadlo oo suur rabo dhanka rabo inuu qaado keentay waxaa waaye AJ asaga ayaa waxaa laga waayey iscadday oo niyow bal haddaad ciddaas tahay, haddaad maamadan Faadumo ku sheeganaysa, hadday ku dhalin oo cidda aad la joogto aad sheegayso hadday ku dhashay, hooyadaa saxa social media keen, aabbaha keen.
Walaalaha keen. Hadday dhinteen, adeerada keen. Hadday dhinteen, hawryaalka keen. Hadday dhinteen, walaalood keen. Eji markaasna tii dhan waa u gembiyey. Marka Soomaalida tuhum badan ayaa hareeyey. Marar badan waxaad arkaysaa in laga hadla dadka wax ugu badan ay hadalhaynta badan yihiin hooyadaas Soomaaliyeed oo Maama Faadumo oo social media ka oynayso waay. Saad aragteenbo, markay social media soo gasho, maamada halkaas fartaasi ku dhegan tahay. Fartaas waxay leedahay fartuma ku go'on yahay, iyadoo afraxweyn ku hadlayso waxay leedahay markasta fartaanuu ka go'on yahay, wax kale ma dhahayso. Markii la wareysanayo, bal adiga waraysiga dib u baar, Dalsana ka heli kartaa, meelo badan aa ka heli kartaa, Somali Cable aa ka heli kartaa, meelo badan aa ka heli. Markii waraysiga laga qaaday waxay leedahay wiilkayga wuxuu ka go'on yahay fartan, fartan buu saasay farta u haysataa. Xogihii markaa meeshaas ay ku baahisay ama ay uga warrantay ama markay soo bandhigtay ummadda ay daawanayeen, xogo waxay noqdeen loo qaateen oo rasmi ah. Ilaan Soomaalida waxaa ku jira dad aqli u saaxiib ah, dad wax bartay, dad oo garaada leh. Markii hadalkeeda maamadaas aad fiiriso ama say u hadlayso aad fiiriso ama aad hadalkeeda waraysiga bixin markaad fiiriso iyo waraysiga ay bixisay sida saxda ah, waxaad leedahay 100% waa wiilkeeda. Waxay sheegtay, waxaa la weydiiyey fartan uu ka go'on yahay wiilkaada maxaa oga dhaca. Aniga meesha oo aan wax kasta horta aan u maleeyo oo xitaa aniga hataa aan dadka waxaan aaminsanahay ku jiro inay dhashay AJ Family ama Xasan Fari hooyada inay dhashay. Maxaa yeelay say u cabirtay ama say uga hadashaan, waxay dhahay isagoo naaskayga nuugayo ayaa farta wax uga dhacay, farta dhibaata uga dhacday, kadibna waa laga gooyey, saas ayuu uga go'day. Xasan Fariyaa la dhahaa, Buur Hakama ayuu iga dhumay, tuulo meeshaasuu ku dhumay, qabiilkiis waa Yantaar, waa nin reer Koonfur Galbeed ah oo Birkaana la say ugu abtirisay meesha ay dhigtay ayaa aniga naftirkayga la yaabay. Gacantan waxay dhahday waagaas ayaa wax ka galay, kadib dhakhtarha ka gooy, saas ayaa loo gooyey. Waxayna khalad in laga gooy ma ahayn. Maxaa yeelay waxay dhahday, maxaa yeelay ii sheeg in la daawo kalaa fiicnayd, in laga gooy ma ahayn. Taas ayay soo bandhigtay. Hooyada kale ayadana markii la wareysana waa la weydiiyey wiilkaada waxaa la Xasan Ferey maxaa farta ka gooyey? Bal labadan hadal isu fiiri, adna aqligaada ku sarrifo. Waxay dhahday hooyadan kale wiilkan gacanta waxaa oga dhacday qaraxa oga dhacay, saas ayay oga go'day, kadibna saas ayaa ku dhacay waagii civil war, dagaaladii sokeeye ayuu saa ku noqday. Labadaas hadal ayay marka dadka isbarbar dhigeen. Labadaas markii la isbarbar dhigay, dadka waxay qaateen oo hadal saxa ka dhigteen ama ay rarteen maamadan hooyo Faadumo hadalkii ay rarteen, maadaama ay keentay hadal loo qaateen oo sax ah oo ummadda Soomaaliyeed ay dhaheen allayleha maamadan say sheegaysa ayaa saxan, maamadan kale waxba kama jiro. Labadaas hadal ayaa horta markii waraysi laga qaadayay ayaa lagu kala qiimeeyey. Dadku waxay leeyihin hadday fartan ninkan uu ku dhacay dhibaato ku dhacday, ninka hataa ragga hataa ka hadla waxaa kamid ah ragga baaraha ugu waaweyn, Xuseen Jaamac ninka la yidhaha oo social media ku jira taqaanaan, oo nin kastoo la garan waayo loo diray hataa uu ka hadlay. Hadallada uu ninkaas ku hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi haddii oo meeshan uu maamadan say sheegaysa, haddii ninkan fartiisa dhibaato waxay sheegay ku dhici lahaa, maxay faraha kale u goosan? Hadduu qarax ku dhici lahaa amban ku dhici lahaa, maxay faraha kale u goosan weyday? Maxaa faraha kale kasoo reebay? Maxaa farta kale ku beegay? Waxyaalaha badan uu ka hadlay ay kamid tahay. Marka meeshaas marka waxaa point ku helay ama ku tegay ama ku kala baxay ama hadalkeeda lagu qaatay hadal saxa noqday maamadan la yidhaha hooyo Faadumo. Si kastoo ataba annaka horta mar kaste inaan dad dhibaatayna ma rabno, AJ Family dhibaatay ma rabno. Hooyada Soomaaliyeed oo oynayso oo social media ka oynayso oo har habeen oynayso oo farta saas u haysato oo cuntada diiday oo habeenii maalin meeshaas ka qaylayso, xitaa la sheegay inay sawiraantiisa fari soo Xasan Fari soo birinta garaysatay, guri ku dhejisay, habeen kasta saas u fiirsanayso. Waxaan la gubanayna taas waay. Nin kastana wuu jecel yahay, adba hooyaa tahay, haddii cunugaa uu kaa maqan yahay ama nin aad tuhmayso in lagu garab istaago oo meel kasta lagaa warramo oo si aad cadaalad u hesho waa rabi lahayd. Aniga waxaan leeyahay marka hooyada Soomaaliyeed ha la garab istaago, cid kastoo ka saaciideyn bal in la samarsiiyo, ha la samarsiiyo. Wax kasta samarsiinta ayaa ka muhiime. Waxay dhahdaa Soomaalida, maadaama ruuxan ruux waayeel uu yahay, waayeel korkiisa nindhawaay. Maamadan way og tahay say u dhaaranayso markaad aragto iyo say u hadlayso. Xitaa wallaahi bilahi tallaahi ku dhaar markii lasoo qabto oo la yidhaha ninka ma adi maa dhalay, say u dhaaranayso waad arkaysaan. War si kastoo ataa daawadayaal, muuqaalka sii sheergalay, meel funa gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.